Markaad aragto, waxaad moodaysaa Qatar ama Miami dhismayaasha dhaadheer ee badweynta ku teedsan awgeed, balse tani waa Panama.
Bienvenido, Panama.
Canal de Panamá. Bienvenidos a Panamá.
في بنما.
One the world see the beautiful country are Panama.
Come to Panama.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan garanaynin, balse ma jiro qof caalamka ku nool oo aanan maqlin kanaalka Panama. Soo sax ma aha? Tani waa Panama.
في بنما.
Tani waa Panama, nimriyadeedii iyo kaymaheediiba.
The world is not yours.
Ma aragtaan markabkaas xamuulka ah? Wuxuu ku dhow yahay inuu gudbo badweynta Baasifiga ah. Jihadiisuna waa badweynta Atlantika. Waa marin-biyoodka ugu muhiimsan caalamka marka laga soo tago kanaalka Suez. Tani waa garaad badani ay injineernimo raacsiisan tahay. Wuxuu mari doonaa bartamaha labada Ameerika, balse sidee bay u qaadeen kanaalkan? Waa kaas markabkii. Hadda ayaa ilbaabada loo furayaa, markabkanna waxaa loo kicinayaa si uu u gudbo badweynta Baasifiga uguna gudbo badweynta Atlantika. Maanta waxaan u kala gudbi doonaa waqooyiga iyo koonfurta Ameerika innaga oo mari doona bartamahooda. Kani waa kanaalka Panama.
No more right or reason for giving away the Panama Canal Zone than we would to now give away Alaska.
Waa mid ka mid ah guulihii injineernimo ee ugu weynaa caalamka. Wuxuu isku xidhaa badweynta Baasifiga iyo tan Atlantika. Waxay ka badbaadisay maraakiibta bilooyin safar ah. Markii hore shirkad Faransi laga leeyahay ayaa isku dayday dhismaha kanaalkan sanadii 1881-dii, taasoo ahayd isla shirkaddii dhistay kanaalka Suez. Balse waxay isku dayeen isticmaalka isla habkii ay u dhiseen kanaalkii Suez. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay qodaan dhul dhererkiisu gaarayo 82 kiiloomitir, balse way ku guuldareysteen. Ma taqaanaa waxa sababay? Subxaan Allah, waa intaas in la eg oo kaneeco ah.
The mosquitoes.
Mandiqadani waxay leedahay dhul qallafsan oo ka duwan dhulkii fidsanaa ee kanaalka Suez. Waxaa daboolay kaymo roobaadyo, kuwaas oo u nugul roobka culus. Waa dhul roobaad iyo kaymo ay kaneecadu ku badan yihiin. Muddo ku dhowaad 8 sano ah, 22,000 oo shaqaale ayaa u dhintay cudurro ay ka mid yihiin malaariyada iyo qandho. Kadib shirkaddii way kacday, iyadoo la soo baxday fadeexad maaliyadeed iyo mid maamulba. Fadeexaddaas waxaa lagu magac daray Fadeexaddii Panama. Faransiisku waxay ka iibsadeen qalabkoodii iyo xuquuqdoodiiba Maraykanka, kuwaasoo markii horeba qorsheynayay inay kanaal ka dhisaan dalka Nicaragua. Xilligaas, Panama waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah Kolombiyadii weyneyd. Sidaas awgeed, Maraykanku wuxuu Kolombiyada la saxiixday heshiis lagu dhisayo kanaalka, balse Kolombiya ayaa ka baxday heshiiskii. Maraykanka isagoo arrinkan ka jawaabaya, wuxuu taageero u muujiyey kacdoon-wadayaashii Panama si ay uga go'aan Kolombiya. Ugu dambeyn, Panama madax-bannaani ayay qaadatay, iyada oo 1904 heshiis la saxiixatay Maraykanka si uu u dhiso kanaalka. Injineeradii dhisay waxay beddeleen qorshihii hore. Intii ay qodi lahaayeen 81 kiiloomitir, waxay ka doorbideen inay qodaan qaybo ka mid ah dhulka iyo inay dhisaan biyo-xidheenno, harooyin macmal ah iyo meelo albaabyo leh oo ay maraakiibtu marna kor u kacayaan, marna hoos. Waxaa si rasmi ah loo furay kanaalka 1914-tii. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo ay caalamku ay ku farxeen. Markii hore, Maraakiibtu waxay ku khasbanaayeen inay soo maraan Argentina oo ah koonfurta qaaradda Ameerika. 2 bil ayuu safarkoodu qaadan jiray. Tusaale ahaan, markabkii ka soo shiraacda magaalada Los Angeles oo ku soo wajahan magaalada New York waxay ku qaadanaysay inuu magaalada New York soo gaaro 2 bilood. Maraykanka wuxuu rabay inuu arrintan wax ka qabto si ay maraakiibtiisa dagaal si degdeg ah u gaaraan meesha ay u socdaan. Hadda markabku waxay ku qaadanaysaa 8 ilaa 10 saacadood si uu u gudbo. Tani waa mid ka mid ah sababta uu Maraykanku u noqday quwad caalami ah. Maanta waxaynu soo sahmin doonnaa kanaalka Panama si aan u fahanno sida ay u shaqayso, inagoo daaha ka qaadi doona injineernimada cajiibka ah. Ma u jeedaan taalladan? Waa taallo lagu sharfay shaqaalihii dhisay kanaalka Panama. Waxaan go'aansanay inaan raacno bilowga kanaalka ilaa iyo dhammaadka. Halkan ayaan ka bilaabaynaa. Ma aragtaan markabkaas? Hadda ayuu ka soo gudbay kanaalka Panama. Halkani waa kanaalka Panama. Wuxuu soo marayaa badweynta Atlantika. Tanina waa badweynta Baasifiga ah. Masaafada u dhexeysa labada dhinac waa 82 kiiloomitir.
شوف، Viva Canal de Panama.
Hadda markab ayaa maraya albaabka saddexaad. Eeg halkan, dalxiisayaal ayaa ku sugan, qof walbana wuxuu rabaa inuu arko kanaalka Panama. Tani waa badweynta Atlantika. Markabku wuxuu ka gudbayaa albaabada koowaad, labaad iyo saddexaad. Kadib wuxuu ku soconayaa haraadigan macmalka ah ee ku taalla bartamaha. Intaa wixii ka dambeeya, wuxuu bilaabayaa inuu hoos u dego si uu ula simo badweynta Baasifiga. Balse sidee bay maraakiibtu marna kor ugu kacayaan, marna hoos? Sababtoo ah heerkulku waa mid kala duwan.
Sida hadda arkayso, markabku hoos ayuu u quusayaa. Wuxuu gudbayaa marka heerka koowaad ee biyuhu la ekaadaan heerka labaad ee ay baddu joogto. Kadib waxay ka furayaan albaabada si uu u sii wato socdaalkiisii ku aadanaa badweynta Baasifiga. Ma aragtaa qulqulka biyaha? Sababtu waa qolkaas gadaashiisa waxaan ku haynaa tuubooyin aan u isticmaalno inaan biyaha ku kala gudbinno baraha.
We have pipes that we use to transfer the water from one chamber to the other chamber.
Sida aad hadda aragto, barkadaha ku teedsan kanaalka, dhulka hoostiisa ayay biyaha ka keenaan, iyaga oo markabka marna kor u qaadaya, marna hoos u dhigaya si ay ula ekaadaan heerka ay haraadigu joogto.
Bal eeg biyaha, ma aragtaa? Hadda biyuhu waxay u wareejinayaan qaybta kale si ay u buuxiyaan goobtuu markabka soo socda geli lahaa. Biyahan waxaa lagu dhaqaajiyaa iyadoo la adeegsanayo nidaamka cufisjiidka ah. Taasi waa sababta uu kanaalka Panama u noqday mid cajiib ah.
Yeah.
Baabuur ayaan soo raacnay si aan u gudubno badweynta Baasifiga ugana gudubno badweynta Atlantika. Maraakiibtu waxay maraan haraadda Gaatuunta ah. Haraaddani waa mid ku tiirsan biyaha roobka. Biyo xireenno ayay ka dhiseen si ay ugu ururiyaan biyaha roobka. Haraadidani waa haraadi macmal ah ee ugu weyn caalamka.
أكبر بحيرة اصطناعية بالعالم.
Hadda waxaynu joognaa bartamaha kanaalka. Sidaad aragto, waxaan ugu hareeraysan geedo fara badan. Waa kayn weyn oo lagu magacaabo kayntii roobka, sababtoo ah kayntan waxay naga caawinaysaa inuu roobku soo da'o. Inaguna waxaan u istaagnaa sidii aan biyaha roobka ugu kaydin lahayn harooyinka si aan u helno biyo nagu filan oo lagu gudbi karo kanaalka. Xilli roobaadka waxaan u istaagnaa sidii aan biyaha ku kaydin lahayn. Marka jiilaalka la gaarana, waxaan biyaha isugu geynaa harooyinka haraadiga ugu weyn, taasoo ah haraadda Gaatuun. Marka hadda waxaan u jihaysanaynaa haraadda Gaatuun.
Ma ta ugu weyn baa?
Haa, waa tan ugu weyn. Waa haraadiga ku taalla bartamaha Panama.
Waddadan tareenka ah ma kanaalka ka hor ayaa la dhisay?
Haa, tareenkan inaga dambeeya waa mashruucii weynaa ee ugu horreeyey ee Panama laga fuliyey, waxaana la dhisay 1850kii. Wuxuu ahaa mashruuc lagu caawinayo dadka si ay si dhaqsi ah ugu kala gudbaan badweynta Baasifika iyo tan Atlantika. Dadka intooda badan California ayay u safraan, dahab ayay raadiyaan. Midigtu waxay naga xiga badweynta Baasifika, halka bidixna ay naga jirto badweynta Atlantika. Hadda waxaan 20 mitir ka sarreynaa heerka badda. Bal qiyaas heerka kacsanaanta baddu halkan ayuu joogaa. Heerka haraatiga Gaduun waa halkan. Marka farqi ayaa u dhexeeya heerka kala sarreynta. Taasi waa sababta aan u dooranay isticmaalka nidaamka ka kooban albaabyada. Waa sida nidaamka wiishashka oo kale. Si kastaba ha ahaatee, kanaalka Panama wuxuu la kulmay caqabado. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee kanaalka Panama waa biyo yarida iyo isbeddelka cimilada.
Sidaa awgeed waxay xadideen Tirada maraakiibta ee gudbaysa iyo culayska rarka ay wadaan sababo la xiriira roob yarida iyo cimilada oo isbeddesha.
Mushkiladdu waa inaan isticmaalno roobka si aan ugu buuxinno harooyinka. Marka hadduusan roobka jirin, ma heli karno biyo macaan oo aan harooyinka ku buuxinno.
Markabkan wuxuu hadda gudbayaa badweynta Baasifiga, wuxuuna u socdaa badweynta Atlantika. Roobka miyaad jeceshahay? Haa, waynu jecelnahay roobka. Ma ogtahay marka Panama la joogo inuu roobku lacag yahay? Waa sababtaan u jecelahay.
We love the rain.
We love the rain. Yeah, rain is money.
Tani waa dhammaadka haraadda. Qorraxdu way sii dhacaysaa, balse waa khasab inaan tagno ilaa dhammaadka haraadda. Waa kan markabkii aan daba soconnay, waan soo gaarnay. Doomahan yaryar waxay maraakiibta waaweyn ka caawinaysaa inay maraan kanaalka ilbaabadiisa. Kadib markuu markabkani gudbo, wuxuu bilaabayaa inuu hoos u quuso si uu ula simo heerka badweynta Atlantika.
المحيط الأطلسي. Goodbye.
Halkan ayaad imaan kartaa si aad u daawato maraakiibta gudbaysa, xitaa waxaa si toos ah u arki kartaa ilbaabada oo shaqaynaya. Si uu u gudbo hal markab, waxaa loo baahan yahay isticmaalka in ka badan 50 milyan oo gallon biyo macaan ah oo haraadi ah, si markabka marna kor loogu qaado marna hoos loogu dhigo. Bal qiyaas, hal markab si uu u gudbo waxaa loo baahan yahay baaxad intaas le'eg oo biyo ah. Maxaad ku qiyaasi lahayd injineernimadan yaabka leh? Miyaysan ahayn fikraddani mid caqligal ah? Waxaynu isla soo gaarnay sagootintii ugu dambeysay.
Vamos.
Nibiriyo waaweyn ayaa badweynta Atlantika laga helayaa.
هائل جاي من أنتاركتيكا.
Qalab ayay biyaha gelinayaan si ay u maqlaan codka nibiriga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like inoo saar. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.